Daawadayaal, waxaa si toosa u bilaabatay ciyaarta xiisaha badnayd ee u dhexaysay degmooyinka Gaalkacyo iyo Cabudwaaq oo ka tirsan tartanka degmooyinka Galmudug semifinalka. Ciyaartan ayaana markaasi waxa ay qabsoomaysaa maantay oo Axada, bishuna ay ku beegan tahay 2da bisha Sebtembar sanadka 2018. Waxaa si toosa uga daawanaysaan telefishinka True Cable xaruntiisa magaalada Gaalkacyo. Daawadayaasha aynu jecel lahay, ciyaarihii xiisaha badnaa ayaa markaasi heer gabagaba maraya, iyadoo ciyaarta maanta ay u dhexayso degmooyinka Gaalkacyo iyo degmada Cabudwaaq, waxaana ay tahay ciyaartii u dambeysay ee semifinalka, iyadoo degmooyinka Hobyo iyo Balanballe ciyaartii dhex martay shalay ay 3 gool iyo gool ay ku adkaatay degmada Balanbale, sidaasina ay ku tiigsatay kama dambaysta ciyaaraha semifinalka, waa ciyaaraha finalka ee tartanka. Waxaana markaasi aad iyo aad markaasi looga dhursugayaa ciyaarta aadka u xiisaha badan ee maanta u dhexaysa Gaalkacyo iyo Balanballe. Ciyaarta ayaa bartanka garoonka maraysa, waa ay soo karooseen degmada Balanballe, waa degmada Cabudwaaq, raalli ahaada. Dharka jaallaha ama hurdiga waxaa ku ciyaaraysa degmada Balanbale, waa degmada Cabudwaaq, raalli ahaada dhegeys daawadayaal. Waxaa dharka buluga ah calanka u eg ku ciyaaraya degmada Gaalkacyo. Lambarka toddobaad ee degmada Caabudwaaq waa uu iska soo saaray. Weli laba ciyaartooy dhinaca ayay iskaga celiyeen degmada Gaalkacyo. Mar kale laba ciyaartooy ayay u dhexaysaa dhinaca geeska ah, waa laba ciyaartooy, hase yeeshee qalad ayaa la tilmaamay. Weli ciyaartu waa 0-0, daqiiqadii ugu horreysay ciyaarta ayay socotaa. Waa Cabudwaaq iyo Gaalkacyo, waa laba kooxood oo aad iyo aad u xoog badan. Waxa ay ka soo baxeen Group A iyo Group B. Degmada Gaalkacyo waxa ay ka soo baxday Group B kaalinta koowaad, halka degmada Cabudwaaq kaalinta labaad ay ka soo baxday Group A. Waa kulan aad iyo aad u adag, dad badan ayaa ka soo qayb galay. Mar kale ciyaarta ayaa dhinaca uga baxday degmada Gaalkacyo. Lambarka shanaad ayaa iska saaray Faa'id. Degmada Cabudwaaq ayaa laga sugayaa. Lambarka 11aad ayaa u taagan. Ciyaartooyda intooda kale waxa ay markaas ku jiraan xeerada ganaaxa, iyagoo isku diyaarinaya kubadda uu soo tuuray ciyaaryahanka lambarka 11aad. Waa uu soo tuuray meel halisa, hase yeeshe waa iska saareen degmada Gaalkacyo. Waa iska soo celiyeen mar kale bartanka garoonka. Laba ciyaartooy ayaa markaas ku dagaalamaya, waa la isku haystaa. Mar kale degmada Cabudwaaq kubaddaasi waa iska saareen. Dharka jaallaha ah ama hurdiga degmada Cabudwaaq ayaa ku ciyaaraysa, halka dharka calanka markaasi cirka u eg ay ku dheelayso degmada Gaalkacyo. Waa kulan aad iyo aad u adag. Lambarka saddexaad ee degmada Gaalkacyo, Sharmaak Shaksi, saaxiibadiis ayuu la ciyaaray, hase yeeshee qalad degmada Gaalkacyo. Mar kale iyaga ayaa wada ciyaaray dhinaca geeska, waxa uu la ciyaaray saaxiibadiis, hase yeeshee Cabudwaaq mar kale isaga ayaa kubadda haysta dhinaca geeska, waa uu soo karoosay. Mar kale ayuu isku soo celiyey daafaca degmada Gaalkacyo. Weli Gaalkacyo, Faa'id dib ayuu isaga soo celiyey qadka dhexe, isaga ayaa kubadda haysta dhexda bartanka garoonka ayay markaas isaga soo celiyeen. Dhinaca geeska degmada Gaalkacyo, Cabudwaaq ayay kubadda u tagtay bartanka garoonka. Weli waa la isku haystaa, laba ciyaartooy bartanka ayay soo dhigeen. Dhinaca goolhayaha isaga ayaa kubadda qabsaday. Goolhayaha ayaa kubadda haysta, bartanka ayuu soo dhigay JJ. Laba ciyaartooy mar kale ayay iska soo celiyeen, bartanka garoonka ayay dhigeen degmada Gaalkacyo. Dhinaca geeska, dhinaca geeska kubadda dhinaca geeska ayuu kala soo galay, waa kubad halisa, hase yeeshee waa ay ka baxday degmada Gaalkacyo. Ciyaaryahanka markaasi ka ciyaaraya dhinaca geeska bidix, Canjeex, isaga ayaa kubadda laga saaray. Dhinaca geeska ayay kasoo tuuri doonaan degmada Gaalkacyo. Ciyaaryahankooda qadka dhexe ayaa kubadda u taagan, waa uu soo karoosayaa kubadda, sida muuqata waa uu soo karoosay, bartanka ayuu soo dhigay, madax ayaa lagu boobayaa, waa iska soo celiyeen degmada Cabudwaaq. Bartanka garoonka meel dhinaca geeska ka xigta, weli dhinaca geeska isaga ayaa kubadda haysta, saaxiibadiis ayuu la ciyaaray. Mar kale Gaalkacyo kubadda ayaa laga soo celiyey. Mar kale Gaalkacyo iyaga lambarka sideedaad, mar kale Cabudwaaq iyaga ayay kubadda u tagtay. Cabudwaaq qadka dhexe waa ay soo karoosay, mar kale ayay iska soo celiyeen madax. Mar kale Gaalkacyo, hase yeesho qalad ayaa lagu galay daafaca dhexe ee degmada Gaalkacyo.
Isaga ayaa qaladkaasi lagu galay. Waa goosha afaafka hore ee goosha degmada Gaalkacyo. Waxaa u taagan ciyaaryahanka daafaca dhexe, balse goolhayaha ayaa laga sugayaa JJ, goolhayaha lambarka koowaad ee degmada Gaalkacyo. Isaga ayaa soo tuuray, bartanka ayuu soo dhigay, madax ayay isaga soo celiyeen degmada Cabudwaaq. Mar kale Gaalkacyo waa iska celiyeen, hase yeeshee qalad ayaa la dhigay, garsooraha ayaa u dhigay degmada Cabudwaaq. Qoraxda ayaad moodaa maanta inay aad u kulushahay, cimilada ayaa markaasi heerkulkeedu aad u sarreeyaa, iyadoo ay adag tahay in dhulka markaasi aad loogu taagnaado oo kuleyl badan uu jiro. Ciyaartooyda ayaa markaas waxa ay safteen xerada ganaaxa. Bartanka Cabudwaaq lambarka toddobaad ayaa u taagan, waa uu soo karoosay meel halisa, hase yeeshee dhinaca geeska mar kale ayay ku soo celiyeen. Waa iska soo celiyeen degmada Gaalkacyo. Soco degmada Gaalkacyo dhinaca geeska waa iska saareen degmada Cabudwaaq. Degmada Cabudwaaq ayaa markaas iska saartay kubaddaasi, dhinaca geeska ayay ka baxday. Waa lambarka saddexaad ee degmada Cabudwaaq ayaa markaas iska saaray. Gaalkacyo ayaa laga sugayaa, ciyaaryahanka dhinaca geeska ka ciyaaraya daafaca, saaxiibadiis ayuu la ciyaaray, iyaga ayaa kubadda haysta. Gaalkacyo weli, Gaalkacyo mar kale waa lagu dagaalamayaa, weli dhinac ayay ka baxday. Degmada Cabudwaaq ayaa kubaddaas iska bixiyey ciyaaryahankooda ka tirsan. Ilaa hadda wax fursada ay sameeyeen labada dhinac ma jirto oo aan ka ahayn kubadaha isku dhidhiibka iyo in kubaddu inta badan ay dhinacyada geesaha ka baxayso. Labada kooxood ayaana markaas u muuqda kuwo aad u feejigan oo inta badan iska ilaalinaya qaladada ciyaarta ay ka sameeyaan iyo inay waqti horeba goolo laga dhaliyo. Dhinaca geeska ayay kasoo tuureen degmada Gaalkacyo, saaxiibadiis ayuu la soo ciyaaray. Weli Gaalkacyo, Cabudwaaq waa iska soo celiyeen, dhinaca geeska ayay mar kale ka baxday. Labada dhinac ayaa markaas helay laba koorno oo midba ay heshay, balse kama faa'iidaysan. Ilaa hadda wax kaarar qaatay ma jiraan. Qaladaadka ciyaarta ayaa markaas aad u yar inta daqiiqadaha yarka ay socoto. Mar kale ayuu soo korosay ciyaaryahanka bartanka garoonka, meel halisa, hase yeeshee waa iska soo celiyeen mar kale Cabudwaaq. Cabudwaaq mar kale dhinaca geeska, dhexda bartanka, saaxiibiis ayuu la soo ciyaaray. Mar kale dhinaca qadka dhexe, halis kubadda, halis, hase yeeshee goolhayaha degmada Gaalkacyo ayaa kubaddaas saara. Halis ayay ahayd, goolhaya Jeje ayaa kubaddaas iska bixiyey, dhinaca geeska ayay kubadda ka baxday. Waxay ahayd fursad cajiiba, waa darbadii ugu horreysay oo goolka ay la beegsadaan degmada Cabudwaaq. Dhinaca geeska ayay kubaddaas taallaa, iyaga ayaa laga sugayaa. Waa koorno ama geeslaad, degmada Cabudwaaq ayay u taallaa, waa halis. Koornooyinka ay marka aad ugu wanaagsan yihiin. Bartanka ayuu soo dhigay, madax ayaa lagu boobayaa, mar kale madax, weli bartanka garoonka waa halis, hase yeeshee mar kale ayay iska soo celiyeen degmada Gaalkacyo. Waa iska soo celiyeen mar kale degmada Gaalkacyo. Weli Gaalkacyo, weli Gaalkacyo waa la isku haystaa dhinaca geeska, gees dhinaca geeska, hase yeeshee dhinaca geeska degmada Gaalkacyo saaxiibiis ayuu la soo ciyaaray. Mar kale dhinaca geeska ayay kubaddu ka baxday. Dhinaca geeska ayay degmada Gaalkacyo ay kubadda ka tuureen. Waa ciyaar adag, waa bilowgii ciyaarta. Ilaa iyo hadda fursad cajiiba ayay degmada Cabudwaaq ay markaas la beegsadeen goosha, balse goolhayaha degmada Gaalkacyo ayaa kubaddaas iska bixiyey dhinaca geeska. Weli kubadda waa la isku haystaa, bartanka ayuu soo dhigay, mar kale waa la isku haystaa kubadda, meel halisa, hase yeeshee goolhayaha degmada Cabudwaaq ayaa kubaddaasi ka hor yimid. Goolhayaha degmada Cabudwaaq ayaa kubaddaasi ka hor yimid, isaga ayaa gacanta ugu jirta, waa uu iska soo tuuray. Mar kale dhinaca geeska, halis, kubadda shootaha ayay ku jirtaa, waa iska soo celiyeen degmada Cabudwaaq. Mar kale iyaga ayaa kubadda haysta dhinaca qadka dhexe, isaga ayaa kubadda haysta dhinaca geeska, dhinaca geeska kubadda, hase yeeshee waa ay ku baxday, waa ay ku baxday dhinaca geeska. Ciyaaryahan ka tirsan waxaa laga sugayaa dhinaca geeslaadka degmada Cabudwaaq, iyaga ayaa u taagan lambar 11aad. Waa koorno, waa koornada saddexaad oo ay helaan degmada Cabudwaaq ilaa iyo hadda. Fursadaha koornooyinka ay sameynayaan oo kubadda halisa, waa uu soo karoosay, meel halisa ayuu kubadda soo dhigay. Mar kale madax ayay isaga soo celiyeen degmada Gaalkacyo. Mar kale kubadda meel halisa, Dhinaca geeska, dhinaca geeska, ase yeeshee offside ayaa markaasi la yiri. Waa fursad cajiiba oo kale koornadaasi ay markaas soo tuureen degmada Cabudwaaq, balse ma noqon oo waxay noqotay markaasi in offside ay markii dambe noqoto. Markii ay goolhayaha degmada Gaalkacyo ayaa kubadda soo tuuraya, isaga ayaa u taagan bartanka garoonka ayuu soo dhigay, madax ayay isaga soo celiyeen degmada Cabudwaaq, waa ay baxday. Lambarka labaad degmada Gaalkacyo isaga ayaa la ciyaaray saaxiibadiis, saaxiibadiis ayuu la ciyaaray. Weli kubadda waa la isku haystaa, hase yeeshee dhinaca geeska, dhinaca geeska, dhinaca geeska ayaga ayaa kubadda haysta. Weli Cabudwaaq, qadka dhexe Cabudwaaq iyaga ayaa kubadda haysta. Mar kale Cabudwaaq, mar kale Cabudwaaq, qadka dhexe weli Cabudwaaq, Gaalkacyo, hase yeeshee qalad ayaa markaas lagu galay degmada Cabudwaaq ciyaaryahan ka tirsan. Qaladkaasi ayaana markaasi kaarka jaallaha waxaa ku qaatay lambarka labaad ee degmada Gaalkacyo. Isaga ayaa markaasi garsooruhu uu qaladkaasi ku abaalmariyey kaarka jaallaha ah. Waa faawulkaasi meel halis ayuu yaalaa. Goolhayaha ayaana markaasi la hadlayay ciyaartooyda degmada Gaalkacyo, isagoo u sheegaya meesha ay istaagayaan oo ay ka xiranayaan goosha. Degmada Cabudwaaq ayaad moodaa inay kubado isku dhidhiiba oo aad u wanaagsan markaas ay sameynayaan. Waa kubad bulshiyon meel halisa yaalla, 30 tilaabo wax ka yar goosha ayuu u jiraa. Lambarka 11aad ee degmada Cabudwaaq isaga ayaa u taagan, waa ay soo tuureen, hase yeeshee dhinac ayay ka martay oo ma noqon kubaddaasi in markaas ay degmada ka faa'iidaystaan. Bartanka garoonka ayay soo dhigeen. Cabudwaaq ayay kubaddu mar kale u timid, Cabudwaaq ayay kubaddu mar kale u timid, mar kale ayay bartanka iska soo celiyeen degmada Gaalkacyo. Qadka dhexe waxa uu tuuray saaxiibadiis lambarka 15aad, dhinaca geeska kubadda ayuu kala soo galay. Waa kubad halisa, waa uu soo karoosay, waa kubad halisa. Mar kale bartanka garoonka dhinaca geeska waa lagu dagaalamayaa laba ciyaartoy. Lambarka qadka dhexe ee degmada bartanka ayuu soo dhigay, waa lagu dagaalamayaa mar kale, marse qalad ayaa laga dhigay degmada Gaalkacyo. Degmada Gaalkacyo ayaa qaladkaasi laga dhigay. Ciyaarta ayaa meel xiise la maraysa, daawadayaal. Lambarka lixaad ee degmada Gaalkacyo isaga ayaa kubadda u taagan, saaxiibadiis ayuu la ciyaaray. Mar kale ayay iska soo celiyeen degmada Gaalkacyo. Weli Gaalkacyo, saaxiibadiis ayuu la ciyaaray. Xidigaasi dhinaca geeska ayuu kala baxay kubadda, weli waa uu wataa, hase yeeshee kubadda waa ay ka soo baxday degmada Gaalkacyo. Dhinaca geeska ayay ka soo tuuran doonaan degmada Cabudwaaq, iyaga ayaa u taagan ciyaaryahanka dhinaca geeska ka ciyaaraya. Waa uu soo tuuray, madax ayay iskaga celiyeen degmada Gaalkacyo. Mar kale waa lagu dagaalamayaa, gacan ayay markaas ku taabteen, hase yeeshee degmada Gaalkacyo ayaa qaladkaasi laga dhigay. Garsooraha ayaa tilmaamay qalad. Waa qaladkaasi ayaana markaasi waxaa soo tuuran doonta bartanka garoonka degmada Cabudwaaq. Bartanka garoonka ciyaartooyda ayaa isku diyaarinaya kubaddaasi, waa ay soo tuureen, waa iska celiyeen degmada Gaalkacyo, waa iska celiyeen, waa iska celiyeen. Dhinaca geeska, qadka dhexe, lambarka sagaalaad, lambarka sagaalaad ee degmada Gaalkacyo isaga ayaa kubadda haysta, hase yeeshee waa laga soo celiyey. Lambarka saddexaad ee degmada Cabudwaaq, qadka dhexe, qadka dhexe ee degmada Gaalkacyo waxa uu la ciyaaray saaxiibadiis dhinaca geeska. Lambarka labaad isaga ayaa kubadda haysta, meel halisa, hase yeeshe waa iska saareen degmada Cabudwaaq. Halis, halis, dhinaca geeska ayay kubaddaasi ka tuureen. Waa waxay ahayd fursad cajiiba, lambarka sagaalaad ee degmada Gaalkacyo ee loo tuuray, balse waa markaasi laga hortegey, waa laga hortegey sida markaasi muuqanaysa. Waa uu soo qaaday, bartanka ayuu soo dhigay, meel halisa, waa iska saareen mar kale Cabudwaaq. Waa lagu dagaalamayaa. Cabudwaaq Cabudwaaq halis kubadda. Mar kale dhinaca geeska ayay kubadda uga baxday degmada Gaalkacyo. Ciyaaryahan ka tirsan ayaa markaas isku dayay lambarka labaad, fursaddaasi ma noqon. Degmada Gaalkacyo oo fursaddii ugu horreysay ciyaarta ay ka sameeyaan u muuqatay markaas inay dhalin karaan, hase yeeshee lambarka labaad ee degmada Gaalkacyo ayaa fursaddaasi cirka marsiiyey ama darbo kore oo la beegsaday. Qadka dhexe degmada Cabudwaaq way soo tuureen mar kale labada dhinac. Dhinaca geeska ayaa kubaddaasi ka baxday. Degmada Gaalkacyo ayaa kubadda iska saaray. Waa fursad weyn dhinaca geeska, weli Gaalkacyo ayaa mar kale saartay. Waxay ahayd koorno. Daawadayaal, weli ciyaarta ayaa bartanka garoonka maraysa, waa laisku haystaa dhinaca geeska, dhinaca geeska weli Gaalkacyo, hase yeeshee goosha ayaa la dhigay. Degmada Gaalkacyo ayaa kubaddaasi loo dhigay. Waxaa soo tuuri doona goolhayaha degmada Gaalkacyo. Wuxuu la ciyaaray daafaca degmada Gaalkacyo, bartanka garoonka ayuu soo dhigay, madax ayaa lagu baway, hase yeeshee oo iska soo saaray ciyaaryahan ka tirsan degmada Cabudwaaq, lambarka toddobaad. Isaga ayaa kubadda u taagan. Waa ciyaaryahanka lambarka labaad. Dhinaca geeska ayaa markaas kubadda laga soo tuuri doonaa, iyadoo garsooruhu seeriga markaasi dhawaajiyey, maadaama ciyaaryahan kubadda tuuraya uu markaasi dhinaca geeska uu ka durkay halkii kubadda loogu talagalay. Waxaa u taagan lambarka labaad ee degmada Gaalkacyo, isaga ayaa markaasi kubaddaasi tuuri doona. Daawadayaal, sidaad arkaysaan, Siciid Cabdulaahi Garaad, kabtanka degmada Gaalkacyo, waa ciyaaryahanka khadka dhexe. Dhinaca geeska ayay kubadda kala ciyaareen, mar kale waa iska soo celiyeen degmada Gaalkacyo, hase yeeshee waa ay ku baxday kubaddaasi. Lambarka 10aad ayay kubadda ku baxday. Waa kubad halis ah ayay markaasi noqon kartay haddii uu markaas soo koroosi lahaa, hase yeeshee isku daygiisii ma noqon mid fursaddaasi ay ka faa'iidaystaan. Waa uu soo qaadeen degmada Cabudwaaq bartanka garoonka, mar kale ayay iska soo celiyeen degmada Cabudwaaq. Waa lagu wada ordayaa, madax ayay isaga celiyeen degmada Gaalkacyo. Mar kale waa iska soo celiyeen degmada Cabudwaaq, iyaga ayaa kubadda haysta, iyaga ayaa kubadda haysta bartanka garoonka, waa lagu wada ordayaa. Laba ciyaartoy ayaa qadka dhexe ku wada dagaalamaya. Weli qadka dhexe degmada Cabudwaaq waa lagu kala ordayaa. Mar kale waa isku dhaceen laba ciyaartoy, hase yeeshee waa iska soo celiyeen Cabudwaaq. Dhinaca geeska, weli geeska waa lagu wada ordayaa, hase yeeshee kubadda dhinaca geeska ayaa markaasi ay ka baxday. Degmada Gaalkacyo ayaa soo tuuri doonta, lambarka lixaad ee dhinaca bidix markaas ka ciyaaraya. Degmada Gaalkacyo ayaa markaas soo tuuri doonta. Degmada Gaalkacyo ciyaaryahanka lambarka saddexaad uga ciyaaraya, isaga ayaa kubadda u taagan, isaga ayaa kubadda u taagan. Saaxiibadiis ayuu la ciyaaray, bartanka garoonka ayay soo dhigeen lambarka 10aad. Mar kale isaga ayaa kubadda haysta dhinaca geeska, weli waa iska soo celiyeen mar kale, mar kale dhinaca geeska, weli waa kubaddu waa Cabudwaaq, iyaga ayaa kubadda haysta. Weli qadka dhexe, qadka dhexe degmada Gaalkacyo, mar kale saaxiibadiis ayuu la ciyaaray. Weli Gaalkacyo lambarka sagaalaad, qalad ayaa lagu galay, qaladkaasi ayaa lagu galay degmada Gaalkacyo. Lambarka sagaalaad, lambarka sagaalaad ee degmada Gaalkacyo, bartanka garoonka ayaa laga tuurayaa. Ciyaaryahanka qadka dhexe degmada Gaalkacyo ayaa kubaddaas u taagan, isaga ayaa laga sugayaa. Gaalkacyo waa uu soo tuuray, bartanka ayuu dhigay, mar kale waa iska soo celiyeen degmada Gaalkacyo. Isaga ayaa kubadda haysta, waxuu la soo ciyaaray saaxiibadiis, mar kale waa iska celiyeen degmada Gaalkacyo. Mar kale waa lagu wada dagaalamayaa, waa iska soo celiyeen. Weli kubadda meel halisa, kubadda meel halisa.
Dhinaca geeska waa iska soo celiyeen degmada Gaalkacyo. Degmada Gaalkacyo. Daawadayaal, sida arkaysaan, weli ciyaarta ayaa meel xiise la maraysa bartanka garoonka. Waxa ay markaasi kubaddu dhinaca geeska meel dushatada dhinaciisa. Waxaa markaasi ugu heliya tubinta ciyaarta dhanka kaamirooyinkana markaasi inoo kala hagaya waa Samiir oo markaasi ka mid ah howlwadeennada markaasi nagala qaybgelaya barnaamijkan iyo ciyaarahani tooska ah. Samiir, bal ka waran ciyaartan xiisaha badan ee labada degmo maanta u dhexaysa?
Ciyaarta waxay xiise aad iyo aad ayay leedahay, maxaa yeelay waxa ay maraysaa ciyaarta semifinal ayay maraysaa. Aad iyo aad ayay maanta xamaasadda u kacsan tahay ciyaarta, xitaa taageerayaha waa laga dareemayaa xamaasadda ciyaarta. Waa laba ciyaartoy ayaa isku haysto. Gaalkacyo waatan, Gaalkacyo astuurto, waxaa loogu dhigay fooro ayay. Gaalkacyo ayaa soo tuuratay, Faa'id Cabdikiyow way ku baxday dhanka iyo Gaalkacyo ayaa la wadi doonaa. Hobyo ayaa wadato. Arbitra wuxuu ku gadaal u bixi kubadda. Caabudwaaq ayaa kubadda baasan doonto dhanka iyo foorada. Caabudwaaq waa soo tuuratay, waa laga bixiyey. Faa'id Cabdikiyo ayaa wato, waa laga qaatay. Weerar halis, weerar halis. Caabudwaaq isku difaacday. Lambarka 16aad, lambarka toddobaad waa kan Gaalkacyo. Lambarka 15aad wuu korosay, weerar culus, waa la soo daafacay. Gaalkacyo isla sideed, lambar 8 ayaa wato. Waa kan soo daafacay Caabudwaaq. Gaalkacyo weerar culus ayay wadaaba. Gaalkacyo waa iska bixiyeen Caabudwaaq. Maanta waxaa u malaysaa ciyaarta inay fooradeeda aad iyo aad u badan tahay, iyadoo gelinka hore ciyaarta la socoto welito. Caabudwaaq, lambarka 10aad Caabudwaaq ayaa wato, wuu soo karoosay. Lambarka Gaalkacyo ayaa qabsatay. Lambarka 21aad, lambarka 16aad Gaalkacyo. Waa kan lambarka toddobaad ayaa ka daafacda Hobyo. Caabudwaaq waa kan. Caabudwaaq way xarootay. Waa kana weerarkuu cuslaa, gawa, penalty, penalty, rigoora, rigoora! Waa gelinka ciyaarta qaybta horay ayaa waxaa heleen Caabudwaaq, rigoora ayay heleen markii uu ka tegey daafaca Gaalkacyo. Waa kana dhaawac ayuu sheeganayaa, si aad iyo aad u fireysan ayuu u galay dishootaha mise diilinta ayuu u galay. Weerarkuu cuslaa ayuunu ahaa, wuxuuna ku noqday natiijo xumo. Waxaana la sugi doonaa rigoorada ma dhalataa mise waa la qabtaa ayaa la sugi doonaa. Hadeerna waxaa loo wacay soo galay golaha caafimaadka ayaa soo galay. Waxaana la fiirinayaa weerarkii oo goosha sigay ayaa la fiirinayaa. Lambar 17 Caabudwaaq, rigoorada ayaa taagan, waa la isku diyaarinayaa. Baltalow yaa loo dhiibi doonaa, yaana dhalin doona, ma la qaban doonaa mise way dhalan doontaa rigooradaas? Waa kana kubaddii waa laga daafacay rigooradii Gaalkacyo, way cuneen Caabudwaaq. Waxaana si kal ilaab u daafacay boorteeriga Gaalkacyo ayaa si kal ilaab u daafacay Caabudwaaq. Waxaad u malaysaa rigoorada inay ka sii doodayaan oo muran iyo qeyle ka taagan tahay ayaad u malaysaa, laakiinse albitaraha iyo calawadaha waxay isku raaceen inaysan ahayn gool, kubaddaas la badbaadiyey. Dood badan ayaa socoto, waa sidaa u jeedaan garoonka. Albitaraha ayaa dood ku socotaa. Haddana waxaa lasoo tuuran doonaa fooro ayaa lasoo tuuran doonaa. Rigooradii marka la cunay ayaa badbaadin ayaa fooro u baxday. Caabudwaaq ayaa soo tuurteen, way soo koroseen. Waa kana lambarka sideedaad, wuu darbeeyey, waa la soo daafacay. Gaalkacyo, Gaalkacyo lambarka sideedaad kor ayuu kubadda u qaaday. Waa kana weerar culus, lambar 17, offside ayay ku noqotay. Offside, garab dhaaf mise offside ayay ku noqotay.
Waxaa loo soo tuuri doonaa dhanka iyo Gaalkacyo ayaa lasoo tuuri doonaa, waxaana soo howlgelin doona Ceebudwaaq ayaa soo howlgelin doonta. Wuu soo korosay daaficeeday. Waa kana lambarka 11aad Ceebudwaaq, wuu soo korosay lambarka 17aad, lambarka 8aad, wuu darbeeyey, baar kor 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 ayuu marsiiyey, laakiinse wuxuu sameeyey isku day aad iyo aad u wacan ayuu sameeyey. Waa kana boortiyeeriga Gaalkacyo, wuxuuna daafacay rigooro, si kal ilaab ayuu u daafacay. Waa kana uu soo xeerogeliyey lambarka 15aad Ajeesto. Waa Ceebudwaaq, Faa'id Cabdikiyow, weerar culus, waxay ku maano gacan ayuu ku taabtaa la dhahay. Waa kubadda waa soo korosay Ceebudwaaq. Waa kana weerar, waa isku soo daafaceen Gaalkacyo. Lambarka lixaad ayay lambarka shanaad ay u tartamay Ceebudwaaq ee Gaalkacyo. Gaalkacyo waa kan soo tuuray Ceebudwaaq. Gaalkacyo waa kana weerar culus, Ceebudwaaq, Ceebudwaaq, waa iska daafaceen Gaalkacyo. Waa kana Gaalkacyo, weerar culus, weerar culus, 3-2, 3-2, waa saddex. Faa'id Cabdikiyow waa laga bundeeyey kubadda. Weerar culus ayay ahayd, waa laga bundeeyey, waxaana ka bundeeyey daafaca toddobaad ee garabka Ceebudwaaq ayaa ka difaacay kubaddaas. Waxay noqotay koorno, koornada ayaa la sugayaa. Waa la soo korosay kubaddii, waa tanaa, waa kaasaa, waa fooro ayay baxday, goosha ayay ka baxday kubaddaas. Maysan noqon gool, laakiinse waxay isku dayeen ciyaartoyaasha Gaalkacyo inay gool u beddelaan, laakiinse maysan noqon. Alla, maanta ciyaartu xamaasad badana, taageeraha xamaasadeeday iyo xamaasadda ciyaaraha iyo xamaasadda albiitarayaasha iyo xamaasadda taageeraha dhammaan ayaa isku darsantay. Waa kana Ceebudwaaq, waa soo tuureen lambarka 18aad Ceebudwaaq, lambarka 17aad wuxuu la dhigay lambarka 8 Ceebudwaaq. Waa kan lambarka weerar, way ka baxday kubaddaas Ceebudwaaq. Lambarka 17aad markuu ku galay seeri dardar ayuu ku galay. Waa kana Gaalkacyaa soo tuuratay lambarka 16aad, lambarka 20aad wuu korosay Faa'id Cabdikiyo oo tagtay, waa laga soo daafacay. Lambarka 11aad Ceebudwaaq wuxuu la dhigay lambarka 18aad Ceebudwaaq. Waa kana wuu soo korosay lambarka shanaad iyo lambarka lixaad ayaa tartamaya Ceebudwaaq ee Gaalkacyo. Ceebudwaaq lambarka shanaad ayaa wato, waxaana daafacay lambarka lixaad. Wuu kala soo xarooday, wuu kala soo xarooday Ceebudwaaq lambar, waa laga daafacay kubaddaas. Gaalkacyo waa iska sii difaacday. Faa'id Cabdikiyow waa kana weerar culus, weerar culus, Faa'id Cabdikiyow ayaa xawato lambarka lixaad Ceebudwaaq ayaa raacanayo. Waa boortiyeriga ayaa ku soo baxay kubaddaas oo daafac macal boortiyeri iskugu noqday ciyaartaas. Waa ka uu soo korosay lambarka Gaalkacyo 15aad, dhabal ayuu kacay, laakiinse maysan noqon kubadda. Ceebudwaaq lambarka wuu soo korosay kubadda, oo faawul ayuu yidhi albitaraha. Waxaan loo ridi doonaa dhanka iyo Ceebudwaaq ayaa loo ridi doonaa. Wuxuu yidhi hor horay ayaa loo tuuray. Waxaana tuuri doonaa lambarka 11aad ee Gaalkacyo. Waxaad u malaysaa ciyaartani aad iyo aad u soo gelaya maantay, taageeraha xaddhaaf soo gelayaan. Weer culus, waa kan weer culus, Gaalkacyo, Gaalkacyo, waa isan noqon, koorna ayay baxday kubaddaas markuu ka bundeeyey daafaca toddobaad jeesta uu ku bixiyey goosha. Waxaa dhaawac sheeganayo mid ka mid ah ciyaartooyaasha Ceebudwaaq. Ilaa hadda ciyaartooyga dhulka ayuu yaalaa. Waa ciyaartu weli way socotaa. Waxaad u malaysaa in ay doodayaan ciyaartooyaasha, ay ku doodayaan albitaraha, ay dhahayaan ciyaarta waxay ahayd faul. Waa kana Gaalkacyo korna way soo koroseen. Waa kan, waa la iska soo daaficeen Gaalkacyo. Waa kana Faa'id Cabdikiyow, lambarka 8aad Gaalkacyo, Faa'id ayuu la ciyaaray. Faa'id waa kan, waa la daafacay. Faa'idaa weli wato, faawul ayaa la yidhi. Dhanka iyo waxaa loo tuuri doonaa Gaalkacyo. Waxaa soo tuuri doono lambarka 16aad ee Caabudwaaq ayaa soo tuuri doona kubaddaas. Waxaa loo tuuri doonaa dhanka iyo Gaalkacyo goosheed ayaa loo soo tuuri doonaa. Waa kan wuu soo tuuray lambarka 10aad Caabudwaaq. Waa kana laba daafac ayaa ku dagaaltamooyo kubadda khadka dhex ayay taalaa. Waa kan Gaalkacyo, Gaalkacyo, waa kan boortiyeeriga ayaa bannaanka u soo baxay halkay ku tartameen Faa'id Cabdikiyow iyo mid daafaca Caabudwaaq. Waa kan kubadda kor ayay ku maqan tahay, waa laba daafac ayay isku haysto. Alibitara wuxuu yidhi faawul ayuu yidhi, laakiinse wuxuu yidhi may. Waxaa loo tuuri doonaa kubadda dhanka iyo Gaalkacyo ayaa loo tuuri doonaa kubadda. Waa kana lambarka 7aad Caabudwaaq ayaa kubadda tuuri doona. Waxaa loo tuuri doonaa dhanka Gaalkacyo. Waa kan iska soo daafaa Gaalkacyo lambarka 20aad. Waa kan wuu korosay. Waa kan iska soo daafaceen Caabudwaaq. Caabudwaaq iyo Gaalkacyo isku haysto kubadda. Waa kan waa iska soo daafaceen Caabudwaaq lambarka 7aad. Waa kan lambarka 17aad, waa kii xidigiga lagu galay rigoorada. Waa kan wuxuu la dheelay lambarka 8aad. Waa kan lugta ayuu ku dhigay, faawul. Maanta waxaad u malaysaa ciyaarta inuu faawulkeedu aad iyo aad u badan yahay, ilaa koox walba waxay rabtaa inay soo baxdo. Wuu karoosay. Waa kan boortiyeeriga ayaa si qabtay. Taageeraha xamaasadeed aad iyo aad ayay u kacsan tahay Gaalkacyo. Waa kan offside ay ku noqotay Gaalkacyo, lambarkeeda 20aad ayaa garab dhaaf sameeyey. Waa kana uu soo tuuraysa Caabudwaaq kubadda. Caabudwaaq Gaalkacyo waa iska soo daafacday. Lambarka 16aad, lambarka 16aad Gaalkacyo Caabudwaaq isku daafaceen. Lambarka 11aad ee Caabudwaaq waa la isku haystaa. Lambarka 20aad Gaalkacyo, faawul, faawul ayaa lagu galay lambarka 16aad, waxaana ku galay lambarka 11aad ee Caabudwaaq. Waa kana aa ujeedaan haddeerna si toos ciyaarta waxaan ugu wareejin doonaa Burhaan ayaa si toosa wuxuu noo taagnaa dhanka iyo farsamada. Waxaan Burhaan ciyaartan xamaasadeedii maanta bal ka waran siday ku socoto. Waa u jeednaa ciyaarta inay maantay dardar ku socoto, laba kooxood mid unba haray, mid unba inay soo baxdaa. Bal ciyaarta xaaladeed ka waran, Burhaan.
Samir, aad baa u mahadsan tahay. Kulankan waa kulan aad iyo aad u adag, degmooyinka Gaalkacyo iyo Cabudwaaq. Ciyaarta bartanka garoonka ayaa taallaa. Ilaa iyo hadda wax fursada oo muhiima oo ciyaarta ilaa hadda ay ka sameeyeen oo aan ka ahayn rigooradii ay qaybtii hore ciyaarta amaba qaybtan hore ee ciyaarta ee soconaysa ay khasaariyeen degmada Cabudwaaq aan ahayn ma dhicin. Bartanka garoonka ayaa dhigeen meel halisa kubadda degmada Gaalkacyo, hase yeeshee qalad ayaa markaasi la tilmaamay. Qaladkaasi ayaana degmada Cabudwaaq loo dhigay. Daawadayaal, waa kulan aad iyo aad u adag. Degmada Cabudwaaq ayaa qaybta hore iska khasaarisay goolkulaad, iyadoo goolhayaha degmada Gaalkacyo J uu markaasi kubad birta ku dhacday dib u soo celiyey. Waxaana goolkulaadkaasi uu ahaa mid aad iyo aad markaasi cajiib u ah, inkastoo markaasi ay ciyaartooyda degmada Cabudwaaq ku doodayaan in kubadda ay markaasi dhinaca shishe u martay goosha ama diilinta, balse degmada Gaalkacyo dhinaca geeska ayay markaas kubadda ka soo saareen. Weli dhinaca geeska degmada Cabudwaaq iyaga ayaa kubadda haysta, way soo tuureen, mar kale waa iska soo celiyeen degmada Gaalkacyo. Dhinaca geeska saaxiibadiis ayuu la ciyaaray, hase yeeshee waa ay ka soo celiyeen. Mar kale dhinaca geeska Degmada Gaalkacyo weli qadka dhexe Cabudwaaq iyaga ayaa kubadda haysta. Mar kale bartanka garoonka ay soo dhigeen, mar kale waa iska soo celiyeen. Goolayaha degmada Gaalkacyo ayay kubaddu gacanta u gashay. Isaga ayaa saaxiibadiis la ciyaaray dhinaca geeska ah, isaga ayaa kubadda haysta. Wuxuu la ciyaaray Shoob oo qadka dhexe ah. Daafaca degmada Gaalkacyo waa iska soo celiyeen. Mar kale degmada Cabudwaaq qadka dhexe, hase yeeshee qalad ayaa lagu galay. Qaladkaas ayaana degmada Gaalkacyo markaasi kaarka cas ama kaarka jaalaha, raalli ahada, kaarka jaalaha waxaa lagu siiyey ciyaaryahanka lambarka 8aad degmada Gaalkacyo. Dhowr ciyaartooy oo degmada Gaalkacyo ka tirsan ayaa markaasi kaarka jaalaha la siiyey. Ciyaaryahan kabtanka ayaa ka mid ah ciyaartooyda kaarka jaalaha qaatay. Waa qaybtii hore, ilaa iyo kaarar jaalaha oo dhowr ah ayaa markaas ciyaarta la bixiyey. Bartanka garoonka ayaa markaas kubaddu taallaa. Waxaa laga sugayaa degmada Cabudwaaq. Ciyaartooyda intooda kale madax ayaa isku diyaareen, hase yeeshee waa iska soo celiyeen. Mar kale bartanka garoonka Cabudwaaq, mar kale waa iska soo celiyeen. Ciyaaryahan ka tirsan degmada Gaalkacyo, weli waa lagu dagaalamayaa. Mar kale Cabudwaaq bartanka garoonka, meel aan ka fogeyn goosha degmada Gaalkacyo. Mar kale Gaalkacyo weli dhinaca geeska, ciyaaryahanka ayaa ka hor yimid, kubadda dhinaca ayay uga baxday. Degmada Cabudwaaq ayaa kubaddaas tuuran, way tuureen. Mar kale dhinaca geeska ayaa markaasi kubaddaas laga dhigay. Degmada Cabudwaaq ayaa marka qaladkaasi loo dhigay. Degmada Cabudwaaq iyaga ayaa markaasi qaladkaasi loo dhigay. Waa meel aan ka fogeyn goosha diilinta ayay kubaddu taallaa. Degmada Cabudwaaq ayaa fursaddaas heshay. Waxay ku dhowaatay rigooro, gacanta ayay kaga dhacday ciyaaryahan ka tirsan daafaca degmada Gaalkacyo. Waa khalis, waxay markaasi u dhowdahay goosha. Daawadayaal, sidaad arkaysaan, diilinta ayay markaasi saaran tahay kubaddu. Waa kubad aad iyo aad markaasi halis u ah. Degmada Cabudwaaq miyay ka faa'iidaysan doonaan fursaddaasi mise waa iska khasaarin doonaan? Fursado dhowr ayaa soo maray, waa ay ku soo rideen, hase yeeshee mar kale ayay dib isaga soo celiyeen degmada Cabudwaaq. Mar kale ayay bartanka garoonka waa iska celiyeen degmada Gaalkacyo. Qaybtii hore ayaa kusoo gabagabowda, daawadayaal, 0-0. Degmada Cabudwaaq ayaa khasaarisay gool kulaad. Qaybta dambe ayaan dib isugu soo laaban doonaa. Telefishinka True Cable ayaadna ciyaarahani kala soconaysaan xiisaha badan. Daawadayaal, qaybtii labaad ayaa haatan dib u bilaabanaysa. Degmada Gaalkacyo iyo Cabudwaaq waa 0-0. Waa ay bilaabatay qaybtii labaad. Waxa uu la ciyaaray qadka dhexe, bartanka garoonka ayuu soo dhigay. Waa ay iska soo celiyeen, meel halisa kubadda waa lagu wada tartamayaa. Mar kale Cabudwaaq waa iska soo celiyeen. Mar kale ayay soo celiyeen degmada Gaalkacyo. Mar kale Cabudwaaq dib ayay isaga celiyeen ciyaarta. Dhinaca geeska ayay markaas kubaddu ka baxday. Dhinaca geeska ayay markaas kubaddaasi ay ka baxday. Waa 0-0. Qaybtii labaad True Cable TV ayaa daawadayaal ka daawanaysaan ciyaartan xiisaha badan u dhexaysa degmada Gaalkacyo iyo Cabudwaaq. Semifinalka ayay ka tirsan tahay. Mar kale degmada Gaalkacyo bartanka ayay soo dhigeen, qadka dhexe waa iska saareen, dhinaca geeska, geeska laad ayaa markaas kubaddaas ay baxday. Degmada Gaalkacyo ayaa markaasi soo tuuran doonta. Degmada Gaalkacyo ayaa markaasi kubaddaasi soo tuuran doona. Waa 0-0. Dhinaca geeska ayay kubaddaasi taallaa. Daawadayaal, sidaad arkaysaan, waa 0-0. Dhinaca geeska ayay degmada Gaalkacyo ka soo qaadeen, bannaanka ayay soo dhigeen. Weli Gaalkacyo dhinaca geeska ayuu soo dhigay, madax ayaa lagu celiyey. Mar kale geeska, dhinaca geeska Gaalkacyo waa uu soo karoosay, bartanka ayuu soo dhigay. Mar kale dhinaca geeska waa uu soo galay. Mar kale halis, waa iska soo celiyeen degmada Cabudwaaq. Dhinaca geeska ayay markaas kubaddaas ka baxday. Degmada Gaalkacyo ayaa markaas soo tuuran doonta. Fooradaasi dhinaca geeska ka baxday iyaga ayaa laga sugayaa. Lambarka labaad ee degmada Gaalkacyo, Siciid ayaa kubadda u taagan. Waxuu la ciyaaray saaxiibadiis. Lambarka sideedaad ayuu la ciyaaray. Mar kale lambarka labaad, hase yeeshee waa ay ka baxday kubadda, dhinaca geeska ayay ka baxday. Waa ay soo tuureen. Mar kale Gaalkacyo, waa lagu dagaalamayaa, laba ciyaartooy. Mar kale weli kubadda waa la isku haystaa. Mar kale dhinaca geeska ayay ka bixiyeen ciyaartooyda degmada Cabudwaaq. Waxaa laga sugayaa dhinaca geeska degmada Gaalkacyo, lambarka labaad, kabtanka lambarka labaad ee degmada Gaalkacyo, isaga ayaa kubadda u taagan.
Waxaa laga sugayaa inuu soo ciyaar geliyo. Saaxiibadiis ayuu la soo ciyaaray qadka dhexe. Mar kale degmada Caabudwaaq iyaga ayaa kubadda haysta, hase yeeshee mar kale ayuu bartanka garoonka soo dhigay. Dhinaca geeska waa lagu tartamayaa. Mar kale laba ciyaartooy, Caabudwaaq lambarka 7aad isaga ayaa kubadda haysta. Weli Caabudwaaq waxa uu la ciyaaray saaxiibadiis. Mar kale qadka dhexe waa iska soo celiyeen degmada Gaalkacyo. Mar kale Gaalkacyo dhinaca geeska, dhinaca geeska, weli degmada Gaalkacyo iyaga ayaa kubadda haysta. Dhinaca geeska ayay kubaddaasi ka saareen, hase yeeshee Gaalkacyo ayaa kubaddaasi loo dhigay. Dhinaca geeska ayay kubadda ka saareen. Garsooraha ayaa markaasi tilmaamay qalad lagu gala degmada Gaalkacyo. Qaladkaasi ayaana waxaa tuuran doonta degmada Gaalkacyo. Ciyaaryahanka markaasi qadka dhexe ayaa u taagan, dhowr ciyaartooy oo kale ayaa iyagana u taagan. Yaa tuuri doona? Waxaa laga sugayaa degmada Gaalkacyo, iyaga ayaa laga sugayaa. Waxaa u taagan ciyaaryahan ka tirsan degmada Gaalkacyo. Waa kuma abeeyow yaa tuuri doona? Ma lambarka shanaad, ma lambarka 16aad, ma lambarka 13aad? Ilaa saddex ciyaartooy. Waxaa u taagan lambarka shanaad ee degmada Gaalkacyo, isaga ayaa laga sugayaa. Daafaca dhexe kubadda waa la isku diyaarinayaa. Weli degmada Gaalkacyo iyaga ayaa u taagan, waa uu soo karoosa, hase yeeshee meel halisa. Mar kale waa iska soo celiyeen degmada Cabudwaaq. Ma noqon, waxa ay ku dhacday markaas ciyaartooyda goosha hore ee degmada Caabudwaaq ee safnaa inay ka hor joogsadaan. Iyaga ayaa markaas laga sugayaa degmada Gaalkacyo. Isku daygoodaasi ma noqon. Waxay ahayd fursad cajiiba, inkastoo uu isku dayay inuu kubaddaasi goosha uu la beegsado, hase yeeshee waxay ku dhacday ciyaaryahanka ciyaartooyda derbiga ah ee hortaagnaa, markaasi bulisoonka xerashadiisa u taagnaa mid ka mid ayay ku dhacday. Gaalkacyo ayaa laga sugayaa, way soo wada ciyaareen. Mar kale Gaalkacyo iyaga ayaa kubadda haysta, waa laga soo celiyey, waa laga soo celiyey. Mar kale dhinaca geeska, waa halis dhinaca geeska. Weli Gaalkacyo iyaga ayaa kubadda haysta. Mar kale kubadda meel halisa, meel halisa. Weli Gaalkacyo iyaga ayaa kubadda haysta, waxay soo wada ciyaareen. Dhinaca qadka dhexe, dhinaca qadka dhexe, mar kale Gaalkacyo waa iska soo celiyeen. Weli Gaalkacyo dhinaca geeska, mar kale waa iska soo celiyeen. Dhinaca geeska ayay ka baxday. Degmada Caabudwaaq ayaa soo tuuran doonta kubaddaasi. Weli ciyaarta ayaa markaasi maraysa 0-0 qaybtii dambe. Waa ciyaar aad iyo aad u adag, waa tartan semifinal kulan ka tirsan. Weli meel dhexe ayaa kubaddu taallaa, waa meel halis ah. Weli halis, halis, weli, weli halis. Mar kale ayay dib isaga soo celiyeen degmada Gaalkacyo. Weli laba ciyaartooy dhinaca geeska, lambarka labaad ee degmada Gaalkacyo isaga ayaa kubadda haysta, waxuu la ciyaaray saaxiibadiis, hase yeeshee mar kale halis, halis, mar kale halis, halis dhinaca geeska. Weli kubaddu waa ay socotaa, weli kubadda waa ay socotaa. Mar kale, mar kale qalad ayaa degmada Gaalkacyo loo dhigay. Qaladkaasi ayaa marka ay soo tuurteen kubadda meel halisa ayaa markaasi lasoo dhigay. Daawadayaal, sidaad arkaysaan waa ciyaar aad iyo aad u adag. Mar kale dhinaca geeska ayay isaga soo tuureen, waa ay soo celiyeen Cabudwaaq. Mar kale, mar kale, mar kale dhinaca geeska waa iska soo celiyeen degmada Gaalkacyo. Dhinaca geeska ah weli waa lagu dagaalamayaa. Dhinaca geeska waa ay soo tuureen degmada Gaalkacyo. Weli dhinaca geeska, weli lambarka sagaalaad ee degmada Gaalkacyo. Mar kale bartanka garoonka ayaa lasoo dhigay, waa iska celiyeen degmada Gaalkacyo. Dhinaca geeska ah waa iska soo saareen. Weli kubadda waxaan moodaa inay markaas aad loogu dagaalamayo. Waa kubadaha inta badan ay tuurayaan ciyaartooyda labada dhinac. Dhinaca geeska weli, weli dhinaca geeska, dhinaca geeska ayaa kubaddaas ay ka baxday.
Kubadda ayaa markaasi u taagan yihiin labada dhinac, degmada Cabudwaaq iyo degmada Gaalkacyo. Way soo wada ciyaareen ciyaartooydooda. Dhinaca geeska weli waa lagu dagaalamayaa. Dhinaca geeska waa ay soo tuureen bartanka garoonka. Mar kale bartanka ayay soo dhigeen, waa lagu dagaalamayaa. Mar kale ayay iska soo celiyeen Gaalkacyo. Weli, weli, mar kale, mar kale, weli mar kale labada ciyaartooy qadka dhexe, weli qadka dhexe, weli, weli qadka dhexe, dhinaca geeska, weli dhinaca geeska, qadka dhexe iyaga ayaa kubadda ku dagaalamaya. Weli dhinaca geeska, qadka dhexe, dhinaca geeska. Daawadayaal, weli ciyaartu waa 0-0. Dhinaca geeska ay degmada Cabudwaaq ay markaas ka soo tuuran doonaan. Iyaga ayaa kubadda u taagan. Waa ay soo tuureen. Mar kale dhinaca geeska ayay ka baxday. Fursaddaasi cajiibka ah dhinaca geeska ayaa markaas moodaa in ay ka baxday. Ciyaaryahan ka mid ah ciyaartooyda degmada Cabudwaaq ayaa dhaawac soo gaaray. Daawadayaal, kubadda ayaa markaasi waa ay soo qaadeen degmada Cabudwaaq. Meel halisa, halis, kubadda waa iska soo celiyeen degmada Gaalkacyo. Weli meel halisa, mar kale Gaalkacyo dhinaca geeska, isaga dhinaca geeska, ciyaaryahanka lambarka 9aad isaga ayaa dhinaca geeska ka wata. Hase yeeshe waa laga celiyey oo kubadda dhinaca geeska ayay ka baxday. Degmada Cabudwaaq fursad cajiiba. Cabudwaaq dhinaca geeska ayaa markaas ay iska saareen fursad aad iyo aad cajiib u ahayd oo ay markaasi galeen. Hase yeeshe qalad ayaa degmada Gaalkacyo loo dhigay. Degmada Gaalkacyo ayaa qaladkaasi loo dhigay. Waxaana markaas soo tuuran doonta ciyaartooyga ka tirsan degmada Gaalkacyo. Isaga ayaa laga sugayaa. Waa kubad qalad ah ayaa lagu galay ciyaartooygaasi degmada Gaalkacyo ka tirsan. Dhinaca geeska koornada meel u dhow ayay kubaddaas taallaa. Iyaga ayaa laga sugayaa. Way u taagan yihiin laba ciyaaryahan ka tirsan degmada Gaalkacyo. Waa qadka dhexe, Dhacdhiish ciyaaryahanka lagu magacaabo waa soo karoosay kubadda, meel halisa. Ma dhalan, ma dhalan fursad, ma dhalan. Kubadda ayaa markaasi birta uga dhacday degmada Gaalkacyo. Waxay ahayd fursad aad iyo aad cajiib u ah, ma noqon gool. Fursaddaasi cajiibka ahayd ayaa markaasi ay iska qaldeen degmada Gaalkacyo oo aanay goosha markaasi abbaarin. Bartanka garoonka laba ciyaartooy waa iska soo celiyeen degmada Gaalkacyo. Mar kale laba ciyaartooy dhinaca geeska, dhinaca geeska ayaa markaas ay kubadda lagala ordayaa. Dhinaca geeska, dhinaca geeska, weli qadka dhexe degmada Gaalkacyo waa lagu dagaalamayaa. Weli, weli dhinaca geeska, weli Gaalkacyo kubadda dhinaca geeska. Gaalkacyo iyaga ayaa kubadda haysta dhinaca geeska. Lambarka 9aad isaga ayaa kubadda haysta. Waa uu soo dhigay bannaanka, hase yeeshee waa laga celiyey, waa laga celiyey. Dhinaca geeska waa laga celiyey ciyaaryahan ka tirsan. Weli kubadda dhinaca geeska ayay kala soo galeen degmada Cabudwaaq. Waa kubad halisa. Bartanka garoonka, bartanka garoonka, dhinaca geeska, lambarka 5aad ee degmada Gaalkacyo waa iska saaray. Lambarka 5aad ee degmada Gaalkacyo kubaddaas waa uu iska saaray. Ciyaarta ayaad moodaa weerar iyo weerar celis. Labada dhinac waxay sameynayaan fursado cajiiba. Waa ciyaar aad iyo aad markaas u adag. Taageerayaasha labada dhinac ayaa markaas usoo diyaar garoobay. Dhinaca geeska oo ayay ka baxday kubaddu. Goosha degmada Gaalkacyo iyaga ayaa laga sugayaa. Gaalkacyo ayaa kubaddaasi laga sugayaa. Waxaa u taagan goolhayaha degmada Gaalkacyo, JJ, lambarka 1aad ee degmada. Waxa uu la soo ciyaaray saaxiibadiis dhinaca geeska ayuu markaas la soo ciyaaray. Lambarka 10aad ee degmada Gaalkacyo isaga ayaa kubadda haysta. Waxa uu la ciyaaray saaxiibadiis dhinaca geeska, isaga ayaa kubadda haysta. Daafaca degmada Gaalkacyo. Goosha ayaa markaas la tilmaamay. Goosha degmada Gaalkacyo waa goosha degmada Gaalkacyo. Waxaa u taagan goolhayaha degmada Gaalkacyo, lambarka 1aad. Bedelkii ugu horreeyay ay ciyaarta sameeyeen degmada Cabudwaaq. Waxaa soo galay lambarka 9aad, Waxaa markaas ciyaarta laga saarayaa lambarka saddexaad ee degmada Caabudwaaq, isaga ayaa ciyaarta ka baxaya. Ciyaarta ayaa markaas laga saaraya ciyaaryahankaasi. Weli ciyaartu waa 0-0, daawadayaal. Bedelkii ugu horreeya ciyaarta ayay sameeyeen degmada Gaalkacyo. Kubadda ayaa hadda dib u bilaabatay. Degmada Caabudwaaq ayaa bedelkaasi samaysay, daawadayaal, sidaad arkaysaan. Waa 0-0. Lambarka 10aad ee degmada Gaalkacyo isaga ayaa kubadda haysta. Laba ciyaartoy weli kubadda waa u haystaa. Mar kale waa uu bartanka garoonka ayuu soo dhigay, hase yeeshee waa iska soo celiyeen degmada Gaalkacyo. Mar kale qad daafac weeraryahanka degmada Gaalkacyo isaga ayaa kubadda haysta. Dhinaca geeska ayuu la soo jeestay. Mar kale kubadda, mar kale geeska, dhinaca geeska, hase yeeshee kubadda halis weli Gaalkacyo, hase yeeshee waa laga saaray. Degmada Gaalkacyo ayaa kubaddaasi laga saaray. Dhinaca geeska ayaa laga saaray ciyaaryahan ka tirsan. Waa lambarka 20aad ee degmada Gaalkacyo ayaa kubadda soo tuuri doona. Dhinaca geeska ayaa markaas kubaddaasi taallaa, daawadayaal, sidaad arkaysaan. Lambarka 20aad ee degmada Gaalkacyo ayaa kubadda soo tuuraya. Waa uu soo tuuray kubadda, meel halis ayuu soo dhigay. Kubadda halis, meel halis ayuu kubadda, hase yeeshee waa laga soo celiyey oo degmada Caabudwaaq ayaa kubadda qaladkaasi loo dhigay. Dhowr ciyaartooy ayaa isku dhac sameeyey ciyaarta dhexdeeda, hase yeeshee goolhayaha ayaa sheegay, garsooraha ayaa sheegay in markaasi qalad loo geystay ciyaartooyda qadka dhexe ee degmada Caabudwaaq. Bartanka garoonka waa iska soo celiyeen degmada Gaalkacyo dhinaca geeska. Mar kale dhinaca geeska kubadda ayaa taalla, dhinaca geeska degmada Gaalkacyo. Mar kale Gaalkacyo kubadda waa iska soo tuureen, meel geeska ayay kubaddu ka baxday. Gaalkacyo lambarka labaad ayaa laga sugayaa, iyaga ayaa kubadda haysta. Ciyaarta ayaa inta badan dhinacyada geesaha u baxaysa maanta, iyadoo fursado cajiibana ay sameeyeen labada dhinac, qaybtii hore iyo qaybtii dambeba. Qaybtii dambe ayaa gebagebo ku dhow. Labada dhinacba waxay markaas mari laayihiin daafacyada oo aad moodo maanta inay daafacyo aad iyo aad u adag ay la soo shirtageen. Waana mid ka mid ah kulamada ugu adag. Beddelkii ugu horreeyay ay degmada Gaalkacyo sameynayaan, ciyaaryahanka markaasi ka tirsan degmada Gaalkacyo Canjeex ayaa lagu bedelay Daad. Waa lambarka 18aad ayaa ciyaarta bedel kusoo galay, halka lambarka 15aad ciyaarta bedel looga saaray. Bartanka garoonka qadka dhexe ayaad moodaa degmada Gaalkacyo markaas inay dhowr ciyaartooy iskugu keeneen. Waa laba ciyaartooy dhinaca geeska Gaalkacyo, iyaga ayaa kubadda haysta. Mar kale, mar kale Gaalkacyo qadka dhexe, Gaalkacyo qadka dhexe dhinaca geeska. Waa kubadda halisa, kubadda halisa, se yeeshee ma noqon, ma noqon. Dhinaca geeska, dhinaca geeska ma noqon. Faa'id Cabdikeeyo, weeraryahanka degmada Gaalkacyo, ayaa isku daygaasi sameeyey, balse waa uu la dhinaca maray goosha. Isku daygaasi cajiibka ah. Goolhayaha degmada Cabudwaaq ayaa kubadda laga sugayaa. Daawadayaal, ciyaarta weli waa 0-0. Dhinaca geeska degmada Gaalkacyo ayaa kasoo tuuri doonta. Waa daafaca dambe ee degmada Gaalkacyo, isaga ayaa laga sugayaa. Bartanka garoonka ayuu soo dhigay. Mar kale madax ayaa lagu boobayaa, qalad ayaa lagu galay, hase yeeshee garsooraha ciyaarta ayaa markaas yiri ciyaartu ha socoto. Lambarka daafaca dhexe ee degmada Gaalkacyo isaga ayaa kubadda markaas haysta, hase yeeshee Cabudwaaq iyaga ayaa kubadda haysta. Dhinaca geeska ayaa markaas kubadda lagu ordayaa, dhinaca geeska, hase yeeshee la soo galay kubadda halis, kubadda halis, kubadda halis, kubadda halis, hase yeeshee kubaddaasi ma noqon. Waa isku day fiican ayuu sameeyey Faa'id Cabdikeeyow. Lambarka 9aad daafacyada degmada Cabudwaaq ayuu markaasi uu dhowr ka mida markaas u googooyey, isagoo ku sigtaba inuu kubaddaasi dhaliyo, hase yeeshee waa laga soo celiyey. Daafaca degmada Cabudwaaq, goolhayaha ayaa la hadlaya ciyaartooyda daafaca degmada Cabudwaaq. Waxaa markaas uga digayaa markaasi gooldhaliyaha degmada Gaalkacyo oo halis badan ku haya ciyaartooyda degmada Cabudwaaq waxa uu markaasi goolhayuhu uu leeyahay si aada isaga ilaaliya ninkan, maaha nin sahlan. Mar kale ayay Gaalkacyo iska soo celiyeen dhinaca geeska. Bedel kale ayay sameynayaan degmada Cabudwaaq sida idiin muuqanaysa, daawadayaal. Ciyaarta ayaa markaasi waxa ay tahay ciyaar 0-0 maraysa. Weli waa 0-0. Degmada Cabudwaaq ayaana markaas sameynaysa bedelo dhowr ah. Ciyaarta dhinaca geeska ayay kasoo tuuran doonaan degmada Cabudwaaq. Garsooraha ayaa markaasi la hadlaya ciyaartoyda, waxa uu leeyahay soo xiro baasjeeri ama ciyaartoyda markaasi agabka ka difaaca dhaawacyada oo inta badan lugaha ay kusoo xirtaan ama iskaalshayaasha hoostooda lasoo geliyo. Ciyaaryahanka ayaa dib loo celiyey, ciyaaryahanka bedel kusoo gala. Ciyaarta ayaa dib u socota. Cabudwaaq qadka dhexe lambarka 16aad wuxuu isku dayay saaxiibadiisu in la ciyaaro. Lambarka shanaad ayaa mar kale dib isaga soo celiyey. Weli waa lagu dagaalamayaa. Mar kale qadka dhexe kubadda Cabudwaaq ayaga ayaa kubadda haysta. Weli qadka dhexe dhinaca geeska ay u tuuray lambarka sagaalaad. Gool! Degmada Cabudwaaq ayaa dhalisay gool. Ciyaarta waa 1-0. Dhinaca geeska ayaa kubaddaasi laga dhaliyey degmada Cabudwaaqa. Goolkaasi ayaa waxa uu ka yimid lambarka sagaalaad ee degmada Cabudwaaqa. Ciyaartu waa gool iyo waxba, degmada Gaalkacyo 0, Cabudwaaq gool. Ciyaarta ayaa, daawadayaal, 1-0 degmada Gaalkacyo waa ay baasteen. Lambarka sagaalaad ee degmada Gaalkacyo dhinaca geeska waa lagu kala ordaya kubadda. Kubadda halis, meel halisa. Mar kale Gaalkacyo iyaga ayaa kubadda haysta, waa ay soo tuureen. Waxuu la ciyaaray lambarka sagaalaad, mar kale ayay dib isaga celiyeen. Lambarka labaad ee degmada Gaalkacyo isaga ayaa kubadda haysta. Dhinaca geeska waa lagu wada ordayaa. Mar kale degmada Gaalkacyo iyaga ayaa kubadda soo tuuray dhinaca geeska. Waa lagu kala ordayaa dhinaca geeska. Degmada Gaalkacyo iyaga ayaa kubadda haysta. Lambarka lixaad waa laga soo celiyey kubadda. Qadka dhexe ayay kubaddu maraysaa. Qadka dhexe dhinaca geeska ayay Gaalkacyo isaga saareen. Degmada Gaalkacyo ayaa markaasi gool lagu leeyahay waqti xaadirkan, ciyaarta oo gabagabo ku dhow. Cabudwaaq ayaa markaas u muuqata inay gaari karto faynalka ama kala dambaysta ciyaaraha ee Galmudug ee ka soconaya magaalada Gaalkacyo, iyadoo horey ay u joogtay degmada Balanbale. Cabudwaaq ayaa markaas ciyaaro aad iyo aad u xiiso badan soo bandhigtay kulamadii lasoo dhaafay. Waa halis kubadda, meel halisa. Mar kale daafaca degmada Gaalkacyo waa iska soo celiyeen. Mar kale dhinaca geeska, hase yeeshee waa ay la soo dhaafeen. Halis. Mar kale qadka dhexe degmada Gaalkacyo iyaga ayaa kubadda haysta. Dhinaca geeska waa laga soo celiyey. Dhinaca geeska mar kale waa lagu dagaalamayaa laba ciyaartooy. Dhinaca geeska, dhinaca geeska degmada Gaalkacyo, dhinaca geeska, dhinaca geeska, hase yeeshee waa laga soo celiyey. Mar kale, mar kale dhinaca geeska degmada Gaalkacyo waa lagu tartamayaa, waa iska soo celiyeen degmada. Dhinaca geeska qadka dhexe iyaga ayaa kubadda haysta. Weli waa wada ciyaarayaan degmada Gaalkacyo, waa laga soo celiyey. Ciyaaryahanka qadka dhexe dhinaca geeska lambarka shanaad, ciyaaryahanka lambarka labaad ayaa markaasi kubadda ku wada ordaya. Weli Gaalkacyo iyaga ayaa kubadda haysta. Waxuu la soo ciyaaray saaxiibadiis. Qadka dhexe iyaga ayaa kubadda haysta. Weli qadka dhexe, weli qadka dhexe waa lagu dagaalamayaa kubadda. Qadka dhexe degmada Gaalkacyo weli laba ciyaartooy ayay kubadda u dhexaysaa. Weli waa lagu wada ordayaa dhanka weerarka. Mar kale waa iska soo celiyeen. Waa ay baxda kubaddu, waa ay baxday kubaddu. Mar kale dhinaca geeska mar kale ayaa beddel kale uu sameeyey tababaraha degmada Gaalkacyo. Ciyaarta ayaana uu ka saaray ciyaaryahanka ciyaarta beddel ku soo galay. Lambarka 11aad ee degmada Gaalkacyo ayaa ciyaarta beddel ku soo galay. Weerarka degmada Gaalkacyo mar kale dhinaca geeska kubadda ayaa socota. Dhinaca geeska, dhinaca geeska waa ay soo karaysan kubadda, hase yeeshee dhinaca geeska oo dhinaca kubadda ma noqon, ma noqon. Goosha degmada Cabudwaaq ayaa kubadda laga soo tuuri doonaa. Waa ay ka baxday kubaddaasi degmada Gaalkacyo. Fursaddaasi cajiibka isku dayga ay sameeyeen.
Waxa ay markaas ciyaartu mar kale dib ugu laabatay 4-3-3. Qorshe ciyaareedka degmada Caabudwaaq ayaa markaas iyana ku ciyaaraysa shaxda 3-2-3-2. Waa markaasi formation markaasi cajiiba. Ay soo tuureen martiga garoonka ay soo dhigeen. Mar kale ayay kubadda iska soo celiyeen degmada Gaalkacyo. Waa lagu tartamayaa laba ciyaartoy. Mar kale, mar kale, qadka dhexe, qadka dhexe, qadka dhexe, dhinaca geeska. Hase yeeshee qalad ayaa laga dhigay degmada Gaalkacyo, qalad ayaa laga dhigay degmada Gaalkacyo. Kubadda ayaa markaas waxay taallaa diilinta ganaaxa ee bartanka. Waxaa laga sugayaa degmada Caabudwaaq, iyaga ayaa kubadda laga sugayaa. Waa ay karooseen dhinaca geeska, hase yeeshee waa iska bixiyeen, dhinaca geeska ayay ka baxday. Waa kubaddaasi waxay ahayd kubadda dhinaca gees ka baxday. Gaalkacyo ayaa kubadda soo wada ciyaaray dhinaca geeska degmada Gaalkacyo. Isaga ayaa kubadda soo tuuray, bartanka ayuu soo dhigay dhinaca geeska, hase yeeshee qalad ayaa laga dhigay degmada Gaalkacyo. Iyaga ayaa soo tuuran doona Cabudwaaq. Ciyaartooyga lambarka 9aad ayaa kubadda gacanta ku taabtay ee degmada Gaalkacyo. Waxaa laga sugayaa daafaca degmada Cabudwaaq, iyaga ayaa u taagan. Waa ciyaaryahanka markaas lambarka 18aad ee daafaca ka ciyaaraya bartanka garoonka. Mar kale waa iska soo celiyeen degmada Gaalkacyo. Goolhayahooda ayay markaas kubadda lugta u gashay, isaga ayaa kubadda haysta. Wuxuu la ciyaaray saaxiibadiis khadka dhexe ee degmada Cawda Gaalkacyo. Weli, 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 weli qadka dhexe waa iska soo celiyeen Gaalkacyo. Daafaca dambe ayaa kubadda dib iskaga soo celiyey. Lambarka 8aad degmada Gaalkacyo waa uu soo tuuray, dhinaca geeska ayuu la ciyaaray. Weli Gaalkacyo dhinaca geeska waa uu soo dhigay, hase yeeshee mar kale ayaa kubadda laga saaray degmada Gaalkacyo. Dhinaca geeska ayaa kubadda ka baxday. Degmada Gaalkacyo ayaa isku dayay fursaddaasi, balse ma noqon oo waa ay ka baxday. Kubadda ayaa markaasi dhinaca geeska ka baxday. Goolhayaha degmada Caabudwaaq way soo qaadeen bartanka garoonka. Weli ciyaarta waa lagu wada ordayaa. Mar kale waa lagu wada ordayaa. Mar kale waa iska soo celiyeen Gaalkacyo. Dhinaca geeska laba ciyaartooy, qadka dhexe, weli qadka dhexe kubadda ayaa lagu dagaalamaya dhinaca geeska. Weli dhinaca geeska, hase yeeshee waa laga soo celiyey degmada Gaalkacyo, waa laga soo celiyey isku daygaasi. Weli dhinaca geeska mar kale Cabudwaaq waa iska soo celiyeen dhinaca geeska. Mar kale waa lagu wada ordayaa xerada ganaaxa. Mar kale waa ay ka baxday Gaalkacyo kubadda, waa ay ka baxday, waa ay ka baxday kubadda. Waxaa markaas laga sugayaa degmada Gaalkacyo ayaa markaas kubaddaas ay ka baxday. Cabudwaaq ayaa laga sugayaa, daawadayaal. Sida aad markaas arkaysaan, bartanka garoonka ay soo dhigeen kubadda ayaa markaas waxaa moodaa inay gabagabo tahay ciyaartu sida idiin muuqanaysa. Mar kale ayay degmada Gaalkacyo iska soo celiyeen. Weli degmada Caabudwaaq waa lagu ordayaa. Mar kale ayay iska soo celiyeen degmada Gaalkacyo. Caabudwaaq qadka dhexe, mar kale waa iska soo celiyeen Gaalkacyo. Weli dhinaca dhexda, dhinaca geeska ayaa lagu wada ordayaa. Laba ciyaartooy ayay u dhexaysaa. Weli kubadda ma bixin. Mar kale ayay Gaalkacyo dib iskaga soo celiyeen. Waa lagu wada ordayaa. Weli Cabudwaaq qadka dhexe, Cabudwaaq dhinaca geeska, dhinaca geeska, Cabudwaaq mar kale, mar kale, laakiin waa ay ka baxday. Degmada Gaalkacyo ayay kubaddaasi ka baxday dhinaca geeska. Waxaa laga sugayaa degmada Cabudwaaq, iyaga ayaa markaas u taagan oo kubadda dhinaca geeska ka soo tuuri doona sida muuqanaysa, daawadayaal. Dhinaca geeska ayay kubadda taallaa. Waa ay soo tuureen degmada Cabudwaaq. Mar kale bartanka goosha, meel halisa, dhinaca geeska waa laga soo tuuray, hase yeeshee kubadda meel halisa, lambarka 9aad degmada Gaalkacyo, lambarka 9aad degmada Gaalkacyo, kubadda meel halisa, halisa, balse goolhayaha ayuu kubadda ula tegey. Kubadda ayuu ula tegey goolhayaha, hase yeeshee waa uu ka qabtay goolhayaha degmada Caabudwaaq kubaddaasi halista ahayd. Lambarka 9aad ee degmada Gaalkacyo waa uu iska khasaariyey. Mar kale ayay kubadda iska soo tuureen degmada Caabudwaaq. Waa lagu wada ordayaa, laba ciyaartooy ayaa ku wada ordaya. Dhinaca geeska ayay iskaga soo celiyeen degmada Gaalkacyo. Weli kubadda laba ciyaartooy dhinaca geeska, Lambarka 9aad weli waa lagu wada ordayaa. Lambarka 9aad degmada, goolahayaha degmada Cabudwaaq waa isku soo celiyey. Weli dhinaca geeska waa iska saareen degmada Cabudwaaq. Cabudwaaq waa iska saareen kubaddaasi, dhinaca geeska ayay ka baxday. Waa fursad markaasi aan caadi ahayn ayaa soo martay degmada Gaalkacyo, inkastoo ay markaasi fursaddaasi cajiibka ah ay iska khasaariyeen. Cabudwaaq ayaa kubadda lugta u gashay. Mar kale daafaca degmada Gaalkacyo waa lagu wada dagaalamayaa dhinaca geeska. Lambarka 5aad ee degmada Gaalkacyo wuxuu la soo ciyaaray saaxiibadiis, kubaddu waa ay soo karooseen, ayay halis ma noqon, ma noqon. Hase yeeshee garsooraha ayaa eegaya waqtiga ciyaarta, iyadoo u muuqataba inay tahay daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta. Degmada Cabudwaaq ayaa markaasi soo ciyaari doonta. Waxaa laga sugayaa qadka dhexe. Weli Cabudwaaq, Gaalkacyo wuxuu la soo ciyaaray saaxiibadiis. Mar kale ayaa Cabudwaaq iska soo celiyeen. Waa lagu wada ordayaa dhinaca geeska, waa lagu wada ordayaa dhinaca geeska. Kubadda ayaa dhinaca geeska ka baxday. Degmada Gaalkacyo ayaa soo tuuran doonta. Ciyaarta ayaa markaas dhinaca geeska ka baxday, waa ay soo tuureen degmada Gaalkacyo dhinaca geeska. Weli waa lagu wada ordayaa dhinaca geeska, hase yeeshee waa koorno. Koorno ayaa kubaddaas taallaa. Koornadaasi ayaa markaas ah koornada ugu dambaysa sida muuqanaysa ciyaarta, maadaama daqiiqada dheeriya ciyaarta la taagayo. Bedel ayay sameeyeen degmada Cabudwaaq, bedel ayaa la sameeyey. Daafac ayaa markaas soo galaya, daafaca degmada Cabudwaaq waxaa la bedelayaa lambarka 17aad. Hase yeeshee waa ciyaartu weli waa ay socotaa, daawadayaal. Ciyaaryahan ka mid ah ciyaartooyda degmada Cabudwaaq ayaa bartanka garoonka ama bartanka goosha yaalla. Sida muuqanaysa waxa ay markaas ciyaartu u muuqataa gabagabo, heer gabagaba, iyadoo daqiiqadaha dheeriga ciyaarta markaas ay u muuqato in goordhow markaas lagu daro. Garsooraha ayaa eegeegaya saacadda. Ciyaaryahanka ayaa bannaanka looga saaray ciyaarta, lambarkii 6aad ee degmada Cabudwaaq, oo jug ay soo gaartay ciyaarta. Dhinaca geeska ayaa laga soo tuuray kubadda, meel halisa waa kubadda halisa, kubadda halisa, kubadda halisa, kubadda halisa. Dhinaca geeska kubadda ayaa laga wada ordayaa, dhinaca geeska ayaa kubadda laga wada ordayaa. Mar kale halis dhinaca geeska degmada Cabudwaaq, laba ciyaartooy ayaa ku wada ordaysa, waa halis. Goolhayo ayuu la yimi ciyaaryahanka, goolhayo ayaa kubadda ka soo reebay. Goolhayaha degmada Gaalkacyo ayaa kubadda ka soo celiyey. Ciyaarta ayaa xamaasadeedu ay sii kordhaysaa marba marka ka dambaysa. Goolhayaha degmada Gaalkacyo ayaa markaasi ka celiyey kubadda dhinaca geeska, waa laga soo celiyey. Bartanka garoonka laba ciyaartoy, mar kale bartanka waa lagu wada ordayaa dhinaca geeska. Qaladkaasi ciyaaryahanka ayaa dhaawac uu soo gaaray. Qaladka ciyaaryahanka ayaa dhulka yaalla, isaga ayaa la eegayaa xaaladdiisa. Waa ciyaaryahan ka tirsan degmada Cabudwaaq, lambarka 16aad ee daafaca dhexe. Waxaana markaas la eegayaa xaaladdiisa. Ciyaartu waa gebagebo, waa dhammaad, waa waqtiyada ugu dambeeyey ciyaarta. Waqti dheeri ayaa lagu daray sida muuqanaysa. Markaasi bedel ayaa ciyaarta la sameeyey. Waxaa ka baxay lambar ka mid ah lambarada daafaca dambe ee degmada Cabudwaaq. Ciyaarta ayaa dhinaca geeska la ordaya, laba ciyaartooy ayaa ku wada ordaya, waa lagu wada ordayaa dhinaca geeska. Weli Gaalkacyo qadka dhexe iyaga ayaa kubadda haysta. Mar kale qadka dhexe waa laga soo celiyey dhinaca geeska. Mar kale Gaalkacyo iyaga ayaa kubadda haysta dhinaca geeska. Weli Gaalkacyo waa ay wadataa. Ciyaaryahanka dhinaca weerarka ciyaaraya qadka dhexe, dhinaca geeska, kubadda dhinaca geeska mar kale ayay soo tuureen degmada Gaalkacyo, hase yeeshee waa gees ayay isaga saareen. Dhinaca geeska ayaa kubadda isaga saareen. Ma noqon fursaddaasi fursad ay ku dhalin karaan gool. Ciyaaryahanka lambar 11aad ayaa kubadda dhinaca geeska isaga tuuray. Waa fursadihii ugu dambeeyey ciyaarta. Bedel kale ayay sameeyeen degmada Cabudwaaq. Lambarka 5aad ayaa ciyaarta dib u soo galay. Waa ay soo tuureen degmada Cabudwaaq bartanka garoonka. Mar kale ayay iska celiyeen degmada Gaalkacyo. Weli waa laba ciyaartooy ee degmada Gaalkacyo qadka dhexe, weli iyaga ayaa kubadda haysta. Qadka dhexe waa uu tuuray, saaxiibadiis ayuu la ciyaaray dhinaca geeska. Weli waa lagu ordayaa dhinaca geeska.
Hase yeeshee goolhayaha degmada Caabudwaaq ayaa kubadda lugta u gashay amaba gacanta u gashay, isaga ayaa haysta. Waa markaasi kubad dhinaca geeska laga soo tuuray. Goolhayaha kubadda bartanka ayuu soo geliyey. Mar kale ayay iska soo celiyeen degmada Gaalkacyo. Weli waa lagu wada ordaya bartanka garoonka, madax ayaa lagu boobaya kubadda. Mar kale waa iska soo celiyeen degmada bartanka garoonka degmada Gaalkacyo. Kubadda iyaga mar kale bartanka ayay iska soo celiyeen. Ciyaarta waa lagu wada ordayaa dhinaca geeska. Dhinaca geeska ayaa qaladkaasi markaasi bartanka ayuu ka dhacay. Qaladkaasi ayaa markaasi lagu galay. Waa qalad markaasi garsooruhu uu tilmaamay. Inta badan waa kubadaha bulshoonada loo soo tuuro oo ciyaartooyda waxaa u taagan lambarka 20aad ee degmada Gaalkacyo, isaga ayaa laga sugayaa. Ciyaartu waa gebagebo daawadayaal, daqiiqadihii dheeriga ciyaarta ayaa lagu jiraa. Waa gebagebo, degmada Cabudwaaq gool, Gaalkacyo waa 0, 1-0 ayayna ciyaartu markay maraysaa. Waxaa la sugayaa seeriga garsooro intuu ka dhawaajinayo. Lambarka 20aad ee degmada Gaalkacyo isaga ayaa u taagan. Lambarka 20aad isaga ayaa laga sugayaa kubadda. Waa uu tuuray, saaxiibadiis ayuu la ciyaaray. Mar kale, mar kale penalty, rigooro, rigooro! Degmada Gaalkacyo ayaa markaas rigooradaasi loo dhigay. Ciyaaryahan ka mid ah ayaa markaasi gacanta ku celiyey. Waa daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta. Gacan ayaa markaasi uu ku celiyey degmada Gaalkacyo. Ciyaaryahan ka tirsan ayaa loo dhigay rigooradaasi. Waxaa u taagan lambarka 10aad ee degmada Gaalkacyo, isaga ayaa u taagan. Lambarka 10aad ayaa u taagan. Waa fursaddii ugu dambeysay, iyaga ayaa u taagan. Waa fursad marsoomar ah ama marla arag ah in la helo rigooro wakhtiga ugu dambeysa ciyaarta. Waa mid cajiib ah. Degmada Gaalkacyo lambarka 10aad isaga ayaa u taagan. Fursadda ayaa markaas waxay tahay fursad cajiiba, waa fursad weyn. Degmada Gaalkacyo hadday iska khasaariyaan fursaddaasi, ma noqon doonto mar kale inay soo marto. Lambarka 10aad ayaa u taagan, isaga ayaa laga sugayaa. Sharmaake Qarxiye isaga ayaa u taagan kubadda, waa uu soo orday, isaga ayaa laga sugayaa. Sharmaake Qarxiye mar kale waa uu soo ordayaa. Sharmaake isaga ayaa u taagan. Gool, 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 gool! Degmada Gaalkacyo ayaa ciyaarta dhalisay gool. Waa 1-1 ciyaartu daawadayaal, sida idiin muuqanaysa. Ciyaarta waa gool iyo gool. Waa dhammaad, waa waqtigii dheeriga ciyaarta lagu daray. Sida muuqanaysa taageerayaasha ayaana markaas inta badan waxa ay u dabaaldegayaan natiijada ciyaarta. Daawadayaal, ciyaartu gool iyo gool ayay noqotay. Ciyaartii daqiiqadaha ugu dambeysay soconaysay, degmada Gaalkacyo ayaa dib ugu soo laabatay. Degmada Cabudwaaq ayaa u muuqatay mid natiijada ciyaarta heli karta, hase yeeshee gool kulaad markaasi loo dhigay degmada Gaalkacyo ayay ka faa'iidaysteen. Goolkulaadkaasi ayaa waxaa u beddelay gool ciyaaryahanka lambarka 10aad ee degmada Gaalkacyo, Sharmaake Qarxiye. Waa gool iyo gool, Gaalkacyo gool, degmada Cabudwaaqa gool. Weli ciyaartu way soconaysaa, daqiiqadii dheeriga ciyaarta ayaa lagu jiraa. Mar kale Cabudwaaq bartanka garoonka, waa halis kubadda, mar kale waa iska soo celiyeen. Mar kale Gaalkacyo bartanka garoonka, waa lagu wada ordayaa laba ciyaartooy. Mar kale Gaalkacyo waa la isku haystaa kubadda, khatar kubadda, mar kale lagu wada ordayaa, waa halis kubadda, meel halisa, war kubadda halis oo hase yeeshee garsooraha ayaa markaasi tilmaamay ciyaartu inay socoto. Mar kale ayaa waxay u muuqatay in ay gool kale dhalin karaan degmada Gaalkacyo. Weli ciyaarta waa la isku haystaa dhinaca geeska, dhinaca geeska waa lagu wada ordayaa. Degmada Cabudwaaq iyaga ayaa kubadda haysta, waa isku dayeen karooska, hase yeeshee waa laga celiyey, waa laga celiyey. Waxay u muuqanaysay mar kale inay dhalin karaan gool. Fursaddaasi ma noqon. Ciyaaryahaankii markaasi lambarka 10aad degmada Gaalkacyo ayaa dhaawac uu ka soo gaaray. Waxaa markaasi fursaddaasi ay u muuqatay mid gool noqon karta, balse waxay isku dhaceen daafacyada degmada ayay isku dhaca markaasi uu dhex maray. Waxaana markaasi haddii uu sii socon lahaa ay noqon lahayd mid markaasi gool noqon karta. Gaalkacyo ayaad moodaa qaybta dambe ciyaarta inay markaasi ay dib ugu soo laabteen. Daawadayaal, ciyaarta heer gabagaba ayay maraysaa, waa daqiiqadihii ugu dambeeyey. Weli garsooraha seeriga kuma dhawaaqin. Waa ay soo tuureen Degmada Gaalkacyo mar kale ayay dib iskaga soo celiyeen. Waa ay dhammaatay ciyaarta. Ciyaarta ayaa ku soo gabagabowda guud ahaan gool iyo gool. Rigoorooyin ayaana lagu kala saari doonaa labada dhinac. Sida muuqanaysa, Gaalkacyo ayaa daqiiqadii ugu dambeeyey la timid gool kulaad, iyadoo ciyaartu ay noqotay gool iyo gool. Garsoorayaasha ciyaarta ayaana markaasi waxa ay dhammeeyeen daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta. Daawadayaal, haatan waxaa bilaabanaysa rigoorooyinka ciyaarta degmada Caabudwaaq iyo Gaalkacyo. Ciyaaryahan ka tirsan degmada Caabudwaaq ayaa tuuran doona. Lambarka 16aad waa daafaca degmada Caabudwaaq, isaga ayaa u taagan. Goolahayaha degmada Gaalkacyo J ayaa u taagan isna inuu markaas kubaddaasi ka hortago. Waa u taagan yahay, hase yeeshe waa ay ka baxsatay, waa ay ka baxsatay goolahayaha degmada Gaalkacyo. Isku daygaasi ma noqon, balse ciyaaryahanka lambarka 9aad degmada Gaalkacyo. Daawadayaal, rigooradii ugu horreysay degmada Gaalkacyo ayaa tuuran doonta. Caabudwaaq waa ay dhaliyeen rigooradoodii ugu horreysay ciyaarta. Faa'id Cabdi Kooyow, lambarka 9aad ee degmada Gaalkacyo ayaa u taagan, isaga ayaa laga sugayaa. Gool! 1-1. Goolkulaadkii ugu horreeyey degmada Gaalkacyo waa ay dhaliyeen. Ciyaaryahanka lambarka 7aad ee degmada Caabudwaaq ayaa u soo socda kubaddaasi, isaga ayaa u taagan. Waa ciyaaryahanka daafaca ka ciyaaraya, lambarka 7aad daafaca dambe degmada Caabudwaaq. Waa ciyaaryahanka inta badan ka dhex muuqda degmada Caabudwaaq, isaga ayaa laga sugaya. Hase yeeshe waa laga qabtay, waa laga qabtay. Degmada Gaalkacyo ayaa qabatay rigooradaasi. Lambarka 1aad ee degmada Gaalkacyo waa uu badbaadiyey fursaddaasi. Degmada Gaalkacyo ciyaaryahanka lambarka qadka dhexe Shoob ayaa kubadda u soo socda, isaga ayaa markaas u taagan. Waa rigoorooyin markaasi qaybtan dambe rigoorooyinka ayaa lagu kala saaraya ciyaartoyda. Waa ciyaar inta badan markaasi cajiib ah. Lambarka 7aad ee daafaca degmada Caabudwaaq ayaa kubaddaasi laga badbaadiyey. Daawadayaal, degmada Gaalkacyo ciyaaryahanka qadka dhexe Shoob ayaa u taagan, sida arkaysaan. Degmada Gaalkacyo ayaa u taagan ciyaaryahan ka tirsan, isaga ayaa u taagan. Waa laga qabtay, waa laga qabtay isna. Ciyaarta ayaa barbarac markaas ku soo laabatay. Lambarka 16aad Gaalkacyo waa iska khasaariyeen fursaddaasi. Mar kale waxaad mooddaa in la ismari laayahay. Goolahayaha degmada Gaalkacyo ee ciyaarta markaasi isna goosha soo galay waxa uu markaas u taagan yahay in uu ka hor joogsado ciyaaryahanka ka tirsan degmada Caabudwaaq. Weli rigoorooyinka ayaa markaas socda. Waa la ismari laayahay labada dhinac sida muuqanaysa. Weli ma idlaan ciyaartu. Koox kasta wadnaha ayay farta ku haysaa, waxa ay markaasi ka fekeraysaa sidee ayay ku dhammaan doontaa. Gool ayaa degmada Gaalkacyo, ciyaaryahanka ka tirsan degmada Caabudwaaq waa uu soo orday, waa uu soo orday. Oo gool waa uu dhaliyey. 2-1, 2-1, 2-1. Degmada Gaalkacyo lambarka 8aad isaga ayaa u soo socda, waa Ibraahim ciyaaryahankaas markaasi soo socda aad arkaysaan daawadayaal. Isaga ayaa markaasi u soo diyaar garoobaya. Ciyaartu waa 2-1. Degmada Caabudwaaq saddexdii gool ay ugu horreysay ay ridaan, laba ka mida waa ay dhaliyeen, midna waa ay khasaariyeen, halka mid kale ay markaasi dhinac marsiiyeen. Ibraahim, ciyaaryahanka qadka dhexe lambarka 8aad ee degmada Gaalkacyo ayaa kubaddu ay u taallaa halkii loogu talagalay. Weli garsooruhu kuma dhawaaqin seeriga ciyaarta amaba in uu markaasi uu ciyaartoyda markaasi amar ku siiyo inay soo tuuraan. Weli halkaas ayay taallaa. Ciyaaryahanka ayaa markaasi isku diyaarinaya sida idiin muuqanaysa.
Laba rigooro oo markaasi cajiiba ayay labada dhinac markaas kala badbaadiyeen. Weli sida aad arkaysaan, garsoorayaasha ayaa markaasi waxay ku mashquulsan yihiin inay markaasi wada hadlayaan. Hadda ayay markaasi diyaar u noqdeen sida aad arkaysaan. Waxay taallaa kubaddu xerada ganaaxa, halkii rigoorooyinka loogu talagalay. Ciyaarta maanta ayaa waxaa soo maray dhowr rigooro labada dhinac, iyadoo Cabudwaaq ciyaartu intii ay socotay ay rigooro iska khasaariyeen. Ciyaarta ayaa markaas waxaa u diyaarsan yahay Ibraahim inuu tuuro rigoorada. Waa uu soo orday sidaa idiin muuqanaysa. Gool! 2-2, 2-2. Weli rigoorooyinka ayaa socda. Gaalkacyo laba rigooro ayay dhaliyeen, mid waa laga qabtay. Cabudwaaq laba rigooro ayay dhaliyeen, mid waa laga qabtay. Ciyaaryahanka afraad ee degmada Cabudwaaq ka tirsan ayaa u soo socda, isaga ayaa u taagan, waa uu soo socdaa sida markaasi aad arkaysaan, daawadayaal. Ciyaaryahankaasi ayaa markaasi laga sugayaa inuu soo tuuro rigooradaasi ama goolkulaadkaasi. Waa u diyaar garoobayaa goolhayaha degmada Gaalkacyo JJ oo rigoorooyinka mid ka mida badbaadiyey, halka goolhayaha degmada Cabudwaaq isna badbaadiyey. Waa soo orda ciyaaryahanka, hase yeeshee gees buu iska marsiiyey, gees ayuu marsiiyey ciyaaryahanka lambarka afraad ee degmada Gaalkacyo. Waa ciyaaryahankii afraad ee degmada Gaalkacyo ayaa ciyaaryahanka, raalli ahaada, ciyaaryahanka Cabudwaaq ka tirsan ee degmada Cabudwaaq ayaa kubaddaasi dhinac marsiiyey. Rigooradaasi ayay iska cuneen Cabudwaaq. Waa tii labaad. Fursaddaasi marsoo marka ah Gaalkacyo ayaad mooddaa maanta markaas inay dhowr fursadood oo ay ka badbaadeen. Waxa ay markaasi ahayd rigooradaasi dhinac ayuu iska marsiiyey ciyaaryahanka Shaksi, daafaca dhexe degmada Gaalkacyo, isaga ayaa usoo orda. Gool! Waa uu dhaliyey Shaksi sida idinkaga muuqanaysa. Gaalkacyo tii u dambeysay degmada Cabudwaaq ayaa soo tuuranayaan ciyaaryahankooda ka tirsan. Ciyaaryahan ka tirsan ayaa markaas soo tuuraya. Waa tii shanaad, isaga ayaa u taagan. Goolkulaadyada ayaa weli socda. Waa tii u dambeysay Cabudwaaq. Haddii laga qabto, waa ay isku idlaan doontaa ciyaartu guud ahaanba inay degmada Gaalkacyo ay u gudubto finalka koobka degmooyinka. Goolhayaha degmada Gaalkacyo Jeje ayaa mar kale isku diyaarinaya kubadda. Waa uu soo orday ciyaaryahanka degmada Cabudwaaq, kor ayuu marsiiyey, waa ay dhammaatay. Degmada Gaalkacyo ayaa soo baxday cayaaraha finalka ee degmooyinka koobka degmooyinka Galmudug.
Xaggaas waxaa ka dabaaldegayo taageerayaasha walow ciyaarto sawaxankeedii iyo aad iyo aad u darnaatay qaybta dambe kaambiyada. Waxaana soo baxday Gaalkacyo ayaa soo baxday, waxayna ka hortegi doontaa kooxda la yidhahdo Balanbala ayay ka hortegi doontaa. Waxaa si ilan socodsiinayay barnaamijkan si kal ilaab waxaa insu daayey Burhaan, dhanka iyo farsamada iyo kaamiryaanka noo fadhiyey Samiir iyo Cali Nuur Cayn. Waa intii aan ku kulmi doono ciyaarta la mida, sidaas iyo nabadgelyo.
Kabtanka xulka Gaalkacyo waxaan leeyahay dhammaan dadka si wanaagsan uu soo tabinaya, sida wanaagsan u duubay, waa mahad celinaya mar koowaad. Marka labaad waxaan leeyahay waxaa koobka lagu qabanaya waa magaaladeeda, waxaa martigelinaya waa koobkayga, waxaa martigelinayaana waa gurigayga ku martigelinaya. Si wanaagsan oo martigeliyey, si wanaagsan semifinal ku tagnay. Waxaan rajaynaynaa finaalka si wanaagsan oo qaadno maadaama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa waa Shaafi Cabdixakiin Salaad. Waxaan u ciyaarayay xulka degmada Caabudwaaq. Waxaan la ciyaarayay dhigan xulka degmada Gaalkacyo. Kolley labada koox markay garoonka soo gasho, kooxda guusha raacaysaa. Waxaa leeyahay walaalihii hambal ayaan leeyahay oo ku faraxsan aad u gudubtaan ciyaarta finalka. Markastana waxaan leeyahay sheeg hambaliyo. Kale waqti kale ka badan, insha Allahu tacala, waqti kale ma dadaalna hadduu Ilaahay idmo. Aad baa idinka salaamaya dhammaanteen.